Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, maamulka gobolka Togdheer iyo hay-adaha la shaqeeya wasaaradda horumarinta biyaha ayaa deegaanka Beera gobolka Togdheer ka dhagax dhigay mashruuc lagu qodayo saddex barkadood oo dadka deegaankaasi ku shubtaan biyaha, islamarkaana ka faa'iidaystaan. Mashruucan ayaa waxaa maalgelinaysay hay-adda UNDP, waxaana ugu horeynbaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey mashruucan mas-uul ku hadlayay afka hay-adda UNDP iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ee gobolka Togdheer Rashiid.
Keliya xusayaa saddexda barkadood. Horta barkadaha waxaa laga samaynayaa barkadihii hore aynu naqaanay ee dhagax ahaa maaha, waa barkado shuba weeye, barkado adag. Marka maanta dhagax dhigga iyo waxa wada socdaa Hanover oo ninka odayga ahi waa contractorkii dhisayey ee maaragta ee helay qandaraaska. Qandaraasku waxa weeye waa la baahiyey sidii wasaaradda, infact Ilaahay khayra ka siiye, ka shaqaysay. Marka maanta waa dhagax dhiggii, isla markaana maaragta aynu ku wareejinayno isaga laftiisu marka locationka aynu isla sugno inuu shaqadii bilaabo.
Salaan ka bacdi, halkan maanta waa dhagax dhigii saddexdaa barkadood ee loo qodayo, midna loo qodayo iskuulka beeraha, midna labana loo qodayo communitiga, oo ay fund garaynayso dowladda, waxaan leeyahay hay-adda UNDP, kana qayb qaadanayso wasaaradda horumarinta biyaha. Waa saddexdaa barkadood iyo saddex ceel oo shallow wells ah.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wasiirka iyo hay-adda UNDP ba uga mahad celiyey mashruucan.
Waxaa maanta kolleyba farxad noo ah inaynu halkan ka dhagax dhigayno berkedaha oo baahi weyn loo qabay, hadday tahay iskuulka iyo hadday tahay communitiga tuuladuba ay baahi weyn u qabeen. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa wasaaradda khayraadka biyaha ee ka soo shaqaysay iyo hadday tahay hay-adda UNDP ee bixinaysa intaba. Waxaan u soo dhoweynaynaa gobol ahaan aad iyo aad.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo bulshada deegaanka Beera gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan mashruucan.
Runtii waa baraag waaweyn, designkooga iyo qaabka loogu talagalay iyo muxuu ahaa aad muxuu ahaa looga fiirsaday oo looga dadaalay, sabad noqonayo, sabad laga samaynayo, loo xidhayo. Waxaa kaloo nuu sidnaa guud ahaanba gobolka Togdheer isku odhan jiray ama Saraar lafteeda saddex shallow well oo ceelasha gaagaabana oonu iyadana doonayno inay ku baahi baxaan, iyo laba barkadood, laba taangiyo waaweyn waxaa ka sare aan ugu samaynayna haddii la yidhaahdo. Runtii koley de waa ogahay Burco inay tirsanayso wixii tamar, waxba kala hadhi mayno haddii la yidhahdo, iyaga iyo magaalada iyo muxuu ahaa degmooyinkeyga iyo tuulooyinkeygaba, ha wixii tamarta wasaaradda ah waxba kala hadhi mayno.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.